Cashuuraa nagala qaadi jiray oo ardiyadii hadda sidii ay u socotaa bannaan aan fadhinaa. Marka waxaan codsanaynaa caalamka meeshaan.
Dadka ku ganacsada suuqa weyn ee magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka cabanaya burburin maamulka Hirshabelle oo u geystay goobihii ay ku ganacsanayeen. Amar ka soo baxay maamulka Hirshabelle ayaa lagu burburiyey suuqan, waxa ayna saameyn ballaarani ku reebtay dadka danyarta ah, kuwaasi oo ku ganacsada hareeraha suuqa iyo miisas ay ku horfurteen dukaanada waaweyn hortooda. Dadka qaar ayaa isticmaalayay dallado, iyagoo gabaad kaga dhiganayay qorraxda daran ee jirta iyo mararka qaar roobabka ka da'a magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Hadda guud ahaanba waxaa la joojiyey goobihii ay ku ganacsanayeen dadkan, waxaana soo wajahday caqabado xooggan oo nolol maalmeedka qoyskooda ku aadan, iyagoo qaarkood sheegay in lacago badan lagu leeyahay. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayay ugu baaqeen, maadaama laga burburiyey goobihii ay ku ganacsanayeen, in qorshe kale uu u sameeyo si ay u maareeyaan nolol maalmeedka qoyskooda.
Korsan jirnay, maxaan kuu sheegaa, iyo nolol maalmeedka inaan karaasan jirnay. Haddaan karaasan jirnay, hase ahaata jid aas ka ahaata, dowladda waa noo imaadee, waxaan dhahay meeshaan jid waaye, jidka waa nagala dumay. Haddii nagala dumay jid suuq, haddii la dumay, waxaa la rabaa inuu suuqa nool meel hebley degan mana la dhahooyo. Ilmahayni bariiskoodii, maxaan kuu sheega, waa jacsan laanahay, bannaankaana joognaa, qorraxaa nagu dhacoohayso, xagaaya nagu da'oohoyo. Maxaan kuu sheegaa, wax dowladda oo hadda amasane waxaan inta dhisto ama meeshaan degana dhahooyno ma haysano. Dhibka aan qabna kaas waaye. Marka dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa meeshaan wixiina walaa guriga xaqiiqus adle inay noo raadiyaan. 2 mitir iyo wax baa la sheegaya dhisano. Waxaan joognaa qorraxdaana joognaa, xagaayaa nagu da'oohoyo. Cabashada.
Dhibka jira waxaa jiro meeshaan hoosaa noo dhisnaay, hooska waa nagala dudumi, qoraxdana fadhinaa. Wax mataqaanaa oo qorshe ahoo mataqaanaa oo wanaagana ma haysano, qoraxdanaan fadhinaa. Waxaan ka codsanaynaa meeshaan cashuuraa nagala qaadi jiray oo ardiyadii hadda sidii ay u socotaa bannaan aan fadhinaa. Marka waxaan codsanaynaa caalamka.
Inta lacag nagula leeyahay, Ilaahay subxaana qaadiraha og. Waxaan ku leeyahay sabdi walba wixii naga go'o aan iska dhiibi jirnay, wixii nooga soo korbaxana waa ku noolaa jirnay. Haddii la yiri, waxaan ku leeyahay meesha risaqa ka raadsaysa dumi, amarka dowladdana aan diidinoo wixii aan duminay, waxaan ka rabnay inayna daryeesho, ay meelo aan ku shaqaysano risaq ka raadsano ayna geyso. Ma aysana yeelin. 15 maalmood ayuu dharkayna xareysnay. Annaka garoo raadisaanaa, juucii jahanabaa la yidhi. Annaka dhimasho dhimasho waxay noo dhaanta malaho. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, amarkeeda waa yeelnay, shacbigeeda yaa nahay, dadweynaheeda yaa nahay, inayna daryeesho oo goobo aan ku ganacsanno ayna geyso, risaq ka raadsanno. Annaka koombada garoorka ahaan raadinaa, wax ka weyn mar waaba lagu xeranaa amba guryahaagia lagaala wareegaada oo waxaa ku leeyahay risaq raadisaaba tahayoo wixii xoolihii islaameed haddii lagaa waayo waa lagu xeranaa, amba waxaan ku leeyahay wixii hantileeda lagaala wareegaa, guryahaagaa la gadanaa. Dowladda sharafta leh, sidii aan u qadarinay codsigeeda aan u yeelnay, duminay, orax fadhiisanay, dayacannahay, inay ayadana noo daryeeshay, hoy noo yeeshoon ku ganacsanoo risaq aan ka raadsanaan ka codsanayn.
Qayladhaantan ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli dhowaan maamulka Hirshabelle ay burburiyeen goobo ganacsi oo ku yaalay suuqa weyn ee magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasi oo ay ku sheegeen in ay yihiin kuwo sharci darro ah ama ciriiri badan u keenaya waddooyinka. Shariif Shuuriye Xaanshi, SMS Somali TV, Jowhar.
Xayaat Market.
Halo, asalaamu calaykum. Waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuu soo adeegeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Aad aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaanee. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg abka adeeg.com.
Com.